الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Casharkaani waa casharkii toddobaad ee maadadii Audacity, gaar ahaan waa casharkii shanaad ee ku saabsan effectiyada. Hore waxaan usoo qaadan 12 effecti. Maantana waxaan doonayaa ilaa dhowr effecti oo kale inaan qaadan, oo kale ah normalize, noise reduction, normalize labo, saddex, afar kale inaan maanta qaadano, kaasoo isku geyntood ay noqon doonto 16 effect. Hal kale aan ka idiin doonaya 17 inuu noqon doono. Marka cashirkan aan hore u gadan galno. Marka codkan ayaan duubanayaa si aan effectiyada aan u isticmaalo. Marka codkan aan duubana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Codkayna waa duubanay. Marka hadda aan isla dhegeysan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa kaas codkii. Marka codka waxaan doonaynaa inaan effect ku sameyno. Marka highlight ayaan saaraynaa laba hab badan, control A iyo inaad sida caadiga u saarato kale waa yeeli kartaa. Inta u baahan tahay waa ku samayn kartaa effect. Marka effectkeena koowaad maanta waxa weeyaan noise reduction. Noise reduction waxa weeyaan waxaad meel waxaa ku duubtaa sidoo kale codka ka waran meel oo xoogaa oo buuqbuuq ah ama xoogaa guuxguux ah ama minaarad kale oo ka daaranta oo kale. Marka waxaad doonaysaa inaad ka saarto buuqbuuqaas, waxaad isticmaalaysaa effectgan loo yaqaano noise reduction. Af Soomaaliyan waxaa weeye noise buuqa, reduction inaad buuqa yareyso, wixii codkaada buuq iyo waxaas la socda inaad ka yareyso. Marka halkaas ayaa ku dhufanaysaa saa u samaysato. Ujeedaa marka codka hadda isla fiir, wix buuq buuq male. Hadda aan isla tijaabin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ujeedin codkayga fasiix waaye, wax buuq ah lama socdo. Effectiga labaad aan qaadan doono waxaa weeyaan normalize. Normalize waxaa weeyaan codkaada cod maqalkii aad soo duubtay inaad ka dhigto mid iska normal oo macnaha oo iska dhexdhexaad adiga. Marka halkaas -0 ayaa u yar, zero wixii ka dambe kaama yeeli doono. Kadib adiga halkaas waxaa ka dhigi kartaa -5 intaad ugu baahan hadda. Aniga -20 ay saaran, aan iska tijaabin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ujeedin codkay dhexdhexaad ayuu yahay. Markaas intaa ka dhigto, markaa aad samaysato kadib okay ayaa leedahay. Mid kale halkaas maanta ugu bixinaa. Midkan saddexaad maanta wuxuu noqon doonaa Nyquist prompt. Nyquist prompt aniga idinma sharxi doono, sababtoo ah Nyquist prompt waa maado si gooni ah loo barto oo code ah oo maaragtay oo IT ka tirsan, maado si gooni ah loo barto weeyaan oo code ah. Marka qofkii yaqaano waakaas. Marka adinka idiin deyn doonaa, Google gareeya. Waa maado si gooni ah loo barto oo code leh. Marka in adinka soo code, qofkii rabo si gooni ayuu soo baranaya code iyo wax ayaa leedahay. Marka adinka idiin deynaya midaan. Midkan markale maanta aan qaadan rabno waxaa weeyaan Paul stretch. Paul stretch waxaa leeyahay, stretch waxaa leeyahay, stretch laba erey la isku dejiyo waa Paul iyo stretch. Stretch waxaa weeyaan codkaadii inaad fidiso, codkaadii inaad fidiso. Stretch codkaada xoogaa inaad fidiso, weliba adigoonan codkii wax ka bedelayn. Codkii ma la bedelaya, laakiin codka ayaa xoogaa la kala jiidaya si loo maqlo. Stretch waxaa weeyaan kala jiididii. Time resolution waxaa weeyaan xaddiga aad doonaysid in codkaada la jiido. Hadda aan ka laabto, bal codka ila dhegeyso intaan aan kaas u gudbin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka Paul stretch hadda ku laabanaya, u fiirsaya halka koowan wuxuu yahay stretchka inta aan jiidan caro codkayga 1.0 waa one keliya, waqti 0.1 ilbiriqsi kasta waxaa rabaa inuu halas ii jiido. Hadda preview ayaa leeyahay, ila dhegeyso. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka okay ayaa leeyahay. Waa ujeedin isbeddelka ku yimid codkayga, waa ujeedin. Mar labaad beli ayaan leeyahay, mar labaad ila dhegeyso. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa ujeedin in codkaygii la kala jiiday oo micnaha meel gees meel dheer aad kasii maqlaysiin. Micnaha codkii ayaa xoogaa la kala jiiday weeyaan. Waa midkii saddexaad maanta aan qaadayni. Midkan afraad maanta waxa weeyaan waa phaser. Waa phaser, waxaa element Audacity uu leeyahay weeyaan, waa shay Audacity-ga uu iska leeyahay. Phaserkan badanaa waxaa loo isticmaalaa dhanka muusikada iyo in lagu qurxiyo oo micnaha wax laga kala dhigo. Intaan waa inta ugu yar, micnaha waa inta ugu hooseyso. Hadda haddaa xoogaa yar ku daro meeshan waa kuja 0.6 aan leeyahay. U fiirsada bal codkii wax iska bedel, u fiirso, nooc canjalad camal ku noqonaya. Aan isla dhegeysan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waa ujeedin, xoogaa julug julug ayaa soo gashay. Sababtuna waxay tahay nooc maa canjalad canjalad camal ay u sameynayaan. Sidii hore noogu celi. Ujeedin, 108-an. Hadhow codkaadi 90-kii ugey, 108-an dib u celi. Sidii hore inaad ku celiso daaribtid, kan 100 gey, feedback 90 ku mar labaad ila dhegeyso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Feedbacka hadda ila dhegeyso. Xoogaa haddaad cod hadhow sidoo kale inaad saxda haddaad faasarka ayaa isticmaalaysaa. Ila dhegeyso mar labaad. Waa ujeediin, Codkii xoogaa oo si kale ahay, canjalad canjalad camal u ahay, soo fasiix uga dhigo.
الحمد لله رب العالمين.
Ujeed, hadhow daaratid inaad cod canjalad canjalad camal inaad ka saarto, canjaladii hore culamadan laga duubo saasan yihiin, inaad saxda daaratid, habkan ayaa u isticmaalaysaa oo wuxuu noqonaya hab nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Marka halaas aad samays kadib waxaa leedahay apply. Hadda apply aadan dhihin, wax iskaga bedelaya male codkaada. Marka apply ayaan leeyahay. Kadib apply markaa dhahdo, close kale, codkii waa kaasaa si fasiix u noqonaya. Mar saddexaad ila dhegeyso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Marka maanta waxaan qaadanay noise reduction 1, normalize 2, midaan idinkii deeyey 3 iyo 4, waa shan. Afar adaan idin sharxay, midna adinka idin deeyey. Marka cashirkan maanta halaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.